Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, maalin wanaagsan. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: dowladda Sacuudi Carabiya ku biirtay dalalka saldhigyada ka samaysanaya gudaha Soomaaliya, sidoo kale tababaraya ciidanka qalabka sideed Soomaaliya, iyadoo xerooyin ku yaalla Galmudug la geeye saraakiil Sacuudiga iyo mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Riyaad, kuwaas oo la sheegay inay kormeer ku tageen saldhigyo ku yaalla gobolka Galgaduud. Heshiis ay wada galeen Masar iyo Soomaaliya oo ka caraysiiyey Etoobiya, Israa'iil iyo Somaliland. Xog ku saabsan qorshaha maraakiibta Masar lagu keenayo aagga Badda Cas dhinaca Jabuuti iyo sidoo kale biyaha Soomaaliya, warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonnaa. Dowladda dhexe Soomaaliyana waxay heegan gelisay ciidankii ugu ballaarnaa oo lagu sheegay markaan inay qaadayaan dagaalka argagixisada. Miyaa meesha laga saaraya ciidanka macawisleyda? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonnaa. Iiraanna waxay si adag ugu dhawaaqday inay tallaabo ka qaadi doonto madaxweyne Trump. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaana sheegay in xukuumaddiisu aysan wax codsiya u dirin Maraykan oo ku saabsan wadahadallo, taasoo muujinaysa Bariga Dhexe mar kale inuu galay weji cusub marka loo ego fariimaha cusub ee la isweydaarsaday. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonnaa. Sidoo kale intaasi waxaan ku dari doonnaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wado inuu safar ku tago mid ka mid a maamul goboleedyada, iyadoo sababta lagu sheegay afar qodob oo waaweyn. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Maalin wanaagsan. Waa 11-ka bisha Julaay 2026. Akhyaaray, ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Sida la sheegay, dowladda Sacuudi Carabiya ayaa ku soo biirtay dalalka markaan kaalinta ugu xoogan ka qaadanaya ciidamada qalabka sidee Soomaaliya, sidoo kale saldhigyada militari ka samaysanaya gudaha Soomaaliya, iyadoo saraakiil ka socda Riyaad iyo diblomaasiyiin ay tageen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Siday xaqiijiyeen, wafdi militari oo ka socda Sacuudi Carabiya ayaa booqda laba xere ciidan oo ku taalla magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, kuwaas oo la sheegay in lagu tababaray ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka ee Soomaaliya. Booqashadan ayaa lagu sheegay saddex ujeeddo: kow, maalgelinta ciidamada qalabka sidee Soomaaliya la tababarayo; labo, saldhigyo Sacuudiga uu doonayo inuu ka samaysto gobollada dhexe Soomaaliya, kuwaas oo lagu dhisayo ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Xogta la helay waxay sheegaysaa in barnaamijkan uu gaarsiisan yahay tababarka 6108 askari, kuwaas oo ku kala sugan xerooyin kala duwan oo booqasho ku tegey ama ay ku tageen wafdiga Sacuudigu. Ciidamadaasi waxaa la sheegay inay ku jiraan ku dhowaad 2000 oo dhallinyaro ah oo laga qoray deegaanada Puntland laguna tababaray deegaanada Galmudug, halka ciidamada kale lagu soo ururiyey gobollo kala duwan oo dalka ah sida gobollada dhexe. Warar kale waxay sheegayaan inay ku jiraan ku dhowaad 1500 oo askari oo laga keenay deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, iyadoo markaasay qayb ka yihiin ciidanka la tababaray. Tababaradan ayaana lagu sheegay ee in la qorsheeyey inuu socdo muddo 9 bilood.
Si ciidamada markaasi loo siiyo xirfadda aasaasiga militariga. Dowladda Sacuudiga ayaa la sheegay inay bixinayso dhammaan qarashaadka ku baxaya, mushaarkay qaadan doonaan, agabka lagu hubaynayo iyo sidoo kale saldhigyadan inay gacanta ku hay doonaan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in tababarkan ay bixinayaan macallimiin militariyo ajaaniiba, kuwaasoo ka kala socda dalalka Romaniya, Ukraine, Koonfur Afrika, Colombiya iyo dalal kale. Dowladda Soomaaliya ayaana faahfaahin ka bixin qaabka loo soo xulay macallimiinta tababarayaasha ah, nooca tababarada ay siiyaan. Sidoo kale heshiiska Soomaaliya iyo Sacuudiga. Booqashada wafdigan ayaa ku soo aaday dhowr bilood oon kadib markii Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya ay kala saxiixeen heshiis ku saabsan iskaashiga difaaca militariga. Heshiiskaas oo 9-ka bishii Februariye sanadkan lagu saxiixay magaalada Riyaad ayaa lagu sheegay in lagu xoojinayo xiriirka difaaca, tababarka ciidamada, iskaashiga dhinacyada labada dan, waa labada dal ee danaha markaasi wadaagaya. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Fiqi ayaa heshiiskan la saxiixday dhiggiisa Sacuudiga Amiir Khaalid bin Salmaan, inkastoo aan si rasmi loo shaacin dhammaan qodobada ku kooban yahay heshiisku. Haddana barnaamijka ka socda Guriceel Galmudug ayaa u muuqanaya mid ka mid a tallaabooyinka ugu horreeyey oo la xiriira hirgelinta heshiiskaas, iyadoo Sacuudigu uu doonayo inuu ballaariyo kaalintiisa dhinaca ammaanka iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaana sanadihii lasoo dhaafay heshiisyo tababar iyo taageero militari la gashay dalal dhowra, kuwaas oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Turkiga, Imaaraadka Carabta, Masar, Eritrea iyo Uganda. Dalalkan ayaa tababaray cutubyo kala duwan oo ka tirsan ciidanka Soomaaliya, balse marar kala duwan waxaa soo baxay walaac ku saabsan isku dubarid la'aanta barnaamijyada kala duwan, habka tababarada, cidda amar siinaysa ciidamada markay dhammaystaan koorsooyinka militariga. Taageerada ee Sacuudiga ayaa ku soo beegmaysa xilli ay sii kordhayaan tartanka dalalka gobolka, quwadaha caalamka ay ugu jiraan saamaynta Soomaaliya. Soomaaliya waxay ku taallaa goob istaraatiijiya oo isku xirta badweynta Hindiya, Badda Cas, Gacanka Cadmeed, waxaana xeebta dheer muhiimad gaara u siinaysaa dalalka doonaya inay ilaaliyaan marinada ganacsiga iyo sidoo kale badda. Waxaana la aaminsan yahay in tababarada ciidamadan iyo maalgelinta mashaariicda amniga aysan ku koobnayn oo kaliya dagaalka lagula jira nabaddiidka, balse sidoo kale oo qayb ka yihiin dadaalada dalalka shisheeye ay ku doonayaan inay xiriir kula yeeshaan dowladda Soomaaliya. Barnaamijkan ayaa sidoo kale ku soo aaday xilli dowladda dhexe Soomaaliya wajahaysa caqabado amni, khilaafyo siyaasadeed oo la xiriira doorashooyinka, xiriirka kala dhexee mucaaradka dowlad goboleedyada qaar. Ka mid noqoshada dhallinyarada markaasi laga soo qoray Puntland ayaana si gaara isha loogu haya, maadaama weli uu jiro khilaaf siyaasadeed u dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Ma cadda in ciidamadaasi dowladda dhexe Soomaaliya ay si toosa uga qoratay Puntland iyo sidoo kale in deegaankaas ay tegi doonaan kadib tababarkan. Mana jiro war rasmi oo ka soo baxay maamulka Daniya ku saabsan askarta la sheegay in la qoray. Sidoo kale askar kaloo fara badan oo ka yimid deegaanka Soomaali Galbeed ayaa iyaguna ku jira ciidamadan, kuwaasoo ku biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Warkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahi doonaa. Dhinaca kale aynu eegno. Heshiis dhinaca badda ah oo ay wada galeen Masar iyo Soomaaliya ayaa qalqal ku abuuray dalalka Itoobiya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, Israa'iil, Somaliland oo haatan aqoonsi ka heshay Israa'iil, taasoo la sheegay dhinaca Badda Cas iyo Baabulmandab in maraakiibta Masaarida dhowaan lagu arkay. Dowladda Soomaaliya ayaa ansixisay heshiis is-afgarad oo ay la gasha Masar, kaasoo lagu ballaarinayo iskaashiga labada waddan dhinacyada dekedaha iyo gaadiidka badda, xilli Qaahir ay sii xoojinayso xiriirkeeda dalalka ku teedsan Badda Cas, Gacanka Cadmeed, sida Soomaaliya, Eritrea, Jabuuti iyo dalalka kale Carabta. Heshiiska golaha wasiirada Soomaaliya ansixiyeen maalintii Khamiis ayaa dejinaya Qaab ay si toosa uga wada shaqaynayaan wasaaradaha gaadiidka Masar iyo Soomaaliya. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa sheegay in heshiiskan uu qayb ka yahay dadaalada dowladda dhexe Soomaaliya ku hormarinayso dekedaha dalka, laguna ballaarinayo xiriirka Soomaaliya ay la leedahay dalalka ee Masar iyo dalalka markaasi kaleba. Heshiiskan wuxuu xoojinayaa iskaashiga caalamiga ah ee gaadiidka badda iyo dekedaha, wuxuuna hormarinayaa mudnaanta istaraatiijiyadeed, wuxuu taageerayaa qorshaha isbeddelka qaranka. Sidoo kale, inkastoo heshiiskan cusub uu si rasmiya u soo bandhigay tirada, yacni qodobada diiradda saaraya gaadiidka badda, dekedaha iyo sidoo kale horumarinta kaabayaasha, haddana wuxuu ku soo beegmay xilli Soomaaliya, Masar, Eritrea ay si weyn isugu soo dhowaanaya dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo badda. Qiyaastii 2 bilood ka hor heshiiska, Soomaaliya, Masar iyo Eritrea ayaa iyaguna kala saxiixay heshiiska gaadiidka badda oo lagu xirayo dekedaha labada wadan, laguna samaynayo qadad toos ah oo maraakiibta xamuulka ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, Beder Cabdilcaadi, ayaa xilligaas sheegay in heshiiska Eritrea bilow u noqonayo isku xirnaanta dekedaha labada wadan iyo furitaanka marinbiyood cusub. Masar waxay sidoo kale sheegtay in qorshahan aysan ku koobnayn maraakiibta badeecadaha oo kaliya, balse ay qayb ka yihiin iskaashiga ballaaran oo ay ku jiraan maalgashiga tamar, dhismooyinka macdan, tababarayaal farsamo. Isku soo dhowaanshaha waxaa saldhig u aragti ay Masar iyo Eritrea wadaagaan, taas oo ah in amniga maamulka Badda Cas, aagga gacanka Cadan iyo Baabilmandab mas-uuliyaddiisu ay markaasi gaar u tahay dalalka xeebaha ku leh marinbiyoodkan. Qaahira iyo Asmara ayaa si cad uga soo horjeesay dalal aan xeebta ku lahayn Badda Cas inay door rasmiya ku yeeshaan, sida Itoobiya. Mowqifkaas ayaa si gaara u taabanaya Itoobiya oo ah dal aan bad lahayn, balse sannadihii dambe si xooggan u raadinaysay marinbiyood toosa. Abiy Axmed ayaa marinbadeedka ku tilmaamay arrin jiritaanka Itoobiya ku xiran, inkastoo uu marar fara badan sheegay in dowladdiisu ay ku raadinayso wadahadal, haddana fariimaha militariga ayaa u muuqanaya awood sheegasho. Dhinaca Somaliland, heshiiska ay la gashay Israa'iil waxaa ku jira dhinaca badda sida la sheegay, waxaana qayb ka ah ee sidoo kale heshiisyo kale oo lagu tilmaamay inay saameyn ku yeelan doonaan. Arrintan ayaa sidoo kale la sheegay inay saameyn ku yeelanayso heshiiska Hargeysa ay la gashay Israa'iil. Dib aan ka faahfaahin doonaa qodobkaasna. Dowladda Soomaaliya ayaa heegan gelisay ciidanka qalabka sidee Soomaaliya, waxaanay xoogga saartay abaabulka howlgallada ka dhanka argagixisada ee ka socda deegaano ka tirsan Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaa la diyaariyey ciidankii fuli lahaa howlgalkan. Dowladdu waxay sheegtay in gobollada dhexe Soomaaliya inta badan heegan laga geliyey ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliya, lagulana dardaarmay inay u diyaargaroobaan guluf colaadeed oo ka dhana nabadiidka. Wasiirka gaashaandhigga ayaana sheegay iyo madaxweynaha Soomaaliyaba in dagaalkan uu soco doono muddo fog, joogso doonina, qorshihiisuna uu yahay in lagu fuliyo dhammaan ajandayaasha muhiimka ah, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya. Dhinaca Iiraan, wararka caalamka aynu eegno. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Ismaaciil, ayaa waxa uu sheegay in Taxraan aysan wax codsiya u dirin Maraykan oo ku saabsan wadahadallo, balse ay aqbasho codsi uga yimid dhexdhexaadiyo goboleed oo doonayay inuu soo booqdo Iiraan si looga wada hadlo xaaladihii ugu dambeeyey. Waraysiga laga sii daa TV-ga Iiraan ayaa waxa uu yidhi: "Annaga ma aanan codsan wax wada hadal ah oo aan la galna Maraykan, laakiin iyadoo la raacaya habka mas-uuliyadda ee aan mar walba qaadanno, ma aanan diidin codsi mid ka mida dhexdhexaadiyaasha gobolka ahaana inuu soo markaasi safro Iiraanna uu ku yimaado si wada hadalka xaaladihii ugu dambeeyey markaasi qayb looga qaato."
Safarkan wuxuu ka dhacay Meeshaad, waxaana dhinaca Qatar u gudbinay aragtideen iyo mowqifkeen, isagoo xusay in kaliya 21 ama 22 maalmood ka soo wareegeen markii la saxiixay is-afgaradka MOU. Maraykanka muddadan gudaheeda wuxuu si joogtaa u jebiyey qodobada kala duwan. Afhayeenka ayaa sidoo kale ku daray dhacdooyinka Arbacadii dhacay iyo Khamiistiiba inay ahaayeen xadgudub cad oo ka dhana qodobada koowaad, labaad heshiiska ka mid noqoshada ruqsadda shidaalka ee Iiraan, inay si weyn u jebisay mid ka mid a qodobadii kale heshiiska. Sida uu sheegay, cunaqabataynta cusub ee Maraykanku uu soo rogay waxay ka hor imaanaysaa qodobada yacni sagaalaad ama qodobka sagaalaad ee saafgaradka heshiiska, taasoo muujinaysa filashada laga qabo isbedelada muhiimka ah iyo natiijooyinka laga gaarayba. Arrintaas ayaa lagu sheegay mid sii yacni xoojinaysa cilaaqaadka dhinacyada. Taas ayaan loo arkaa tallaabo kale. Wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Araqjina waxa uu ku eedeeyey Maraykanku inuu jebiyey is-afgaradkii labada wadan ay gaareen, isagoo sheegay in Iiraan weli ay u hoggaansan tahay qodobada heshiiskaas. Qoraal uu ku daabaca bartiisa Twitter ayuu ku sheegay Caraqji in xogayaha maaliyadda Maraykanku ku xadgudbay qodobka sagaalaad. Wuxuu sidoo kale ku dooday in tallaabadaasi ay qayb ka tahay xadgudubyo iyo qaladaad isdabajooga oo la wada galay guud ahaanba. Dhinaca kale, warbaahinta CBS News ayaa iyadoo xiganaysa mas-uuliyiin sare oo Maraykana waxay sheegtay in mas-uuliyiin Iiraaniyiina ay si gaara ugu sheegeen la taliyaasha madaxweyne Trump in weeraradii lagu qaaday maraakiibta ganacsiga ee Marinka Hormuz ay ahaayeen qalad, isla markaana ay fuliyeen xubno ka tirsan garabka maylka adag ee Iiraan, kuwaasoo doonaya inay carqaladeeyaan wadaxaajoodyada. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waanigi doonaa. Ila joog, ila joog, ila joog.